Maalin wanaagsan. Halkani waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa maanta ama maalmihii ugu dambeysayba halkan ka socday oo tababar lagu siinayey qaybaha kala duwan ee dadka ka shaqaynaya isdiiwaangelinta doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland oo ka bilaabanaysa wejigeeda labaad ee gobolka Sanaag iyo Highland.
Xaafadda Calmadow, dugsiga Furqaan, dadkaaga soo qaad. Maxaa kaa dhiman? Xadhiga printerka laba xabo qaado, laba xabo qaadanaysa hoolkaa tag, laba xabo soo
Mar xagee ahay?
Soo diyaarso.
Magaalada Badhan ee halkan maanta waxaa la kala dirayaa ilaa 34 tiim oo loo kala dirayo deegaamada kala duwan ee gobolka Sanaag, iyadoo laga daahfurayo halkaasi ama ay toos uga bilaaban doonto isdiiwaangelinta codbixiyaasha dowladaha hoose ee Puntland oo gobolka Sanaag ay diiwaangelintiisu ka bilaabanayso. Komishineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac Dayax ayaa nooga warramay bal shaqooyinka ay wadaan.
Waxaan u taaganay kala diriddii tiimamkii tababarayaasha diiwaangelinta golayaasha deegaanka oo ka hirgeliyay gobolka Sanaag, magaalooyinka Laasqoray, Xingalool, Ceelbuh, Badhan iyo inta ku xeeran. Dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa diyaar tiimamkaasi, waana tababaran yihiin. Dadka degmaduna iyo gobolkuna aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan markaa rajaynaynaa dadkaas la diiwaan gelin doonaa inay si fiican isu diiwaan geliyaan, aad iyo aadna u soo baxaan, diiwaangelintana ka qayb qaataan, shaqaalaha diiwaangelintana ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan, xilliga lagu jiro iyo xaaladda lagu jirona ay u dulqaataan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa idinka tiimkiina, aad baan ugu hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kaleeto gobolka Haylaan, magaalada Dhahaar ee xarunta ah ayaa maanta waxaa iyadana la kala diraya ilaa 23 tiim, kuwaasi oo loo kala dirayo deegaamada kala duwan ee gobolka Haylaan oo shaqada ka bilaabi doona.
Gobolkan Highland iyo gobollada lamidka ah iyo Sanaag iyo inta lamidka ah, arrintan waxay u tahay fursad gaar ah. Waa gobollada la yidhi waa dispute oo lagama shaqeyn karo, oo dadkooda xuquuq horumarineed ma helaan, oo calaamad cas baa saaran oo aan waxba ka jirin. Nabadgelyadana dhul badan buu ka nabadgelyo badan yahay. Isdiiwaangelintu waa xor, qof walba xor buu yahay, cid la khasbayaa ma jirto. Wax xuquuqa aada leedahay, qof kasta isagaa la rabaa isagoo xora inuu safkiisa galo oo isdiiwaan geliyo. Waxaan is leenahay taas tii aynu kaga bixi lahayn weeye, oo dispute-ka lagu sheego inay tahay dhulkan dhul aan lagu muransanayn, inuu yahay dhul nabada, inuu yahay dhul lamida waxa ummadaha kale ee Soomaaliyeed iyo adduunku haystaan inaan xaq u leenahay. Fursadda ugu weyn oo ay leedahay maanta waa taas. Muwaadiniinta ayaana iskale isdiiwaangelinta, qofna male, ururna male, qolona male, dowladina male, dadweynaha ayaa iskale. Qof walba kaar identity.